Garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium waxaa lagu qabtay tartanka orodka dheer ee Somaliland Marathon, kaasoo ah mid sanadkiiba hal mar la qabto. Waxaa ka qayb galay in ka badan 400 oo ciyaartooyo orodyahana oo isugu jira rag iyo dumar, una kala ordaya ama ka kala socday 13 waddan oo ka mid ah dalalka dunida. Tartankan oo muhiim iyo dhiirigelinba waa dhallinyarada Somaliland ayaa mid rajo fiican geliyey bahda xiisaysa orodada. Waxaanu ka koobnaa laba qaybood oo kala 42 kilomitir iyo 10-ka kilomitir. Waxaa soo qabanqaabisay oo dadaal dheer gelisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, halka ay maalgelisay shirkadda Dahabshiil Group. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay, waxaana ku weelinayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socday wadamada Jabuuti iyo Itoobiya, badi shirkadaha ganacsiga ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray aqoon-yahano iyo siyaasiyiin. Waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay siiba 42-ka kilomitir Cismaan Cilmi oo ku ordayay magaca qaranka Somaliland. 10-ka kilomitirna waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay Xamse Bade oo isaguna ku ordayay magaca qaranka Somaliland, halka ay kaalinta koowaad u gashay dhinaca hablaha Hana oo iyaduna ku ordaysay magaca qaranka Somaliland. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xidhiirka ciyaaraha ee Somaliland, shirkadaha ganacsiga ee Somaliland ee iyagu ka qayb qaatay tartankaasi, kuwaasoo ka warramay shirkad kastaba doorka ay ku lahayd. Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa dhallinyarta hambalya u dirtay. Gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group oo shirkadiisu ay maalgelisay tartankaasi, Cabdirashiid Dahabshiil, ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda uu tartankani lahaa.
Dhallinyaradu waxaa weeyaan mustaqbalkeenna, waa kuwa u baahan inay la dhiirigeliyo. Haddaannu Dahabshiil lahayna aad baan ugu faraxsannahay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in tartankani uu ka mid yahay dadaalada ay xukuumadda Somaliland ay u samaynaysa daa'yarta.
Inaannu u mahadnaqno dhammaan ciddii ka qayb gashay oo soo qabanqabaday, naga soo qayb gashay, gacanta ka siisay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, hadday yihiin shirkadaha baamushariga. Waxaan kaloo halkan anugu mahadnaqayaa gacanta aanay la'aanteed waxba inoo suurto galeen, oo ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkeeda iyo jarankeeda.
Waxaan hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha iyo guud ahaan wasaaradda oo iyagoo fulinaya barnaamijkii siyaasadda dowladda Somaliland soo qabanqaabiyey tartankan caalamiga ah. Waa maqlayseenoo qolyaha iyaga xusbiyada qaar baa lahaa Somaliland tartan noocana laguma qaban karo. Waa qaar necab guusha Somaliland. Miyaan lagu qaban? Miyaynaanu taagnayn? Miyaan dadka ajanabiga ee dalalka ugu waaweyn ee Yurub iyo jaarkeenna Jabuuti iyo Itoobiya ay nagala soo qayb gelin? Horaynuu soconaynaa, ninkii dib u soconaya isagay jirtaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu hambalyo u diray dhallinyaradii kaalmaha hore ku guulaystay, waxaanu u rajeeyey kuwa guuldaraystay in sanadkan dambe ay dadaalkooda la yimaadaan.
Waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah qaranka Somaliland in ay tahay markii labaad ama markii saddexaad ee lagu qabto Somaliland Marathon, Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabto, oo si sharaf badan oo nabadgelyaha ku dhammaado, oo ay ka soo qayb galaan dalal badan oo kuwa aan jaarka nahay iyo kuwa kaleba ah, oon runtii aada u soo dhoweynayno ka soo qaybgalkooda, maadaama ay tartanku yahay tartan furan oo adduunyada oo dhaniba ciyaaruhu waa waxa maaragtay lama taabtaan oo xuduud lahayn. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada oo runtii xil weyn iska saartay siday u fulin lahayd siyaasaddii xukuumadda, oo ah inay tartanno furan oo qaar maxalliga oo gudaha iyo qaar dibaddaba inay diyaariso, oo dhallinyarta runtii oo u baahan inay mar walba dhalinyartu helaan waxay maaragtay mihnadooda iyo maaragtay kusoo hibadooda ku muujiyaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqanaa wasaaradda iyo wasiirka iyo saaxiibadiisa kale.
Orodyahankii ku guulaystay 42-ka kilomitir ayaa waxa uu cabiray dareenkiisa ku aadan kaalinta uu galay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Cismaan Cilmi Sheer. Dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan u mahadnaqayaa marka horeysa Ilaahay oo ii suurtageliyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa tababarahaygii Cabdirashiid.
Xamse Bade oo isaguna kaalinta koowaad u galay 10-ka kilomitir ayaa waxa uu ka warramay sida uu u arko tartankaasi.
Magacaygu waa Xamse Bade Macalin. Guushaan gaadhay wallaahi maanta waxaanu arkaa ismaan lahaynba kaalmaha koowaaddaa soo galay, kuwaa damaaska rijinay. Insha Allah haddaan tii koowaad soo galay, aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta.
Laba orodyahan oo ka kala socday wadamada Britain iyo Canada kana qayb galay tartankaasi ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen muddadii ay joogeen Somaliland waxyaabaha ay ku arkeen.
It's been absolutely amazing country. Loved every minute. The people are so friendly. It's been great. We've been here about a week and loved every minute of it.
How do you see in this competition to participate?
So this is the first ever run I've done. I've never done a 10K, 5K, anything before, and this is a great place to start. It was well organised, people were friendly. It's just been perfect.
Many people to live in all over the world, they do not know the Somaliland. And what do you like to send a message?
Yeah, I would visit Somaliland. Somaliland is a beautiful, beautiful country. The people are amazing. The food is exquisite. And we will definitely be back next year.
Gabagabadii ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu abaalmarino kala duwan uu guddoonsiiyey orodyahanadii kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ku guulaystay tartankaasi. Waxaa sidoo kale si mugla uga qayb qaatay koox orodyahana oo ka socotay machadka jidhiska ee Hillview Gym.
Waa sanadkii labaad ee shirkadu ay garab istaagaysa amaba maalgelinayso ama ay ka mid tahay sharaa'iga wadaniga ee maalgelinaya tartanka orodka 42-ka kilomitir iyo 10-ka kilomitir ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadda daabacaadda casriga ee Sagal Jet waxay diyaarisay dhammaan abaalmarinaha la siin doono guulaystayaasha.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium.